Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa isagana barasaab kusimaha barasaabka ahna barasaab xigeenka oo aan u sheegnay inaanu dee halkan isugu imanayno, yiri waa idinkala qayb gelayaa. Waxaa kaloo isagana noo yimid, aan aada ugu mahad celinaya, barasaab ku-xigeenka Gabiley oo isagana fikirkaa ku qanacsan. Kuwa inaga dambeeyo oo iyaguna ku farxay wixii la gaadhayna way jiri doonaan, oo kuwa xaflado inaga waaweyn oo inaga jeeb weyn oo inaga dhaqaalo badan samayn doona. Laakiin inteennu waa waxaanu sheeganaynaa uun inaynu horta bilownay. Farxadda aanu la qaybsanayno hoggaanka qaaliga ah ee madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan haysan kari waayey oo fikirka aan raggaan u soo bandhigaya iga aada iyo aad aan u jirarcooday oon xusayaa Xildhibaan Aadan oo laga doonto deegaanka Mandheera. Xildhibaan Aadan dhiiggiisa iyo awooddiisa iyo qiimihiisa iyo gilgilyadiisa iyo siduu u dadaalayay waxaa ka mid ahaa aynu xusaynaa oo aan doonaya inaan xusaa xildhibaano badan oo golaha wakiilada Kenya ka mid ah oon Somalilander ahayn, aan Soomaali ahayn, oo Kenyaatiga community beeraley ah oo aad iyo aad u shaqaynaysay. Waxaanu leenahay, we are there, Somaliland is there in Kenya, in Nairobi, whether you like or not. Yeah, way dhacday, it happened, way dhacday. Cid kastoo taageertay waxaanu u soo gudbinaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca gobolkaynu joognay Maroodijeex iyo Somaliland iyo shacabkayga iyo inta guusha Somaliland jecel, ya in aanu uga mahad celino cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqada halkaa ka dhacday. Anugu iska sports baan oo ku gaboobay, sportskaan ku gaboobo. Cayaarta marka ay bilaabato ee garoonka la bilaabo, siiriga lagu dhufto, qolaa markiiba daqiiqadaha horeysa dhab gool lagu siiyaa. Marka laba kooxu waa laba nooc: qoladaa dhab lagu siiya, goolka laga dhaliyey, qaar baa nabad niyad jabo, cayaarta waxay ku dhammaataa 1-0. Kooxdan waxaa laga yaaba in 7-1 lagaga badiyo marka dambeto, cayaaraha daqiiqadaha dambe laga badiyo. Xoogaa hal gool baana laga dhigiyo, warqado yaroo feeg aho, warqado yar yaraa soo baxbaxay oo markaasaa dad niyo jabeen. Fulaygiina waaba nagu bilaabay inuuna dacaadeeyo. Waxaan leenahay, fulayow, cayaartii way dhammaatay, waxaynu ku dhammaatay 5-1, 5-1 bay ku dhammaatay. Cayaarta markay dhammaanaysaana la sugaa. Haddaad doonayso inaad shir jaraayad qabato, haddaad doonayso in waxaad criticize garayso, please wait, wait, be patient. Waa laga yaaba inaa waxaad sheegaysa wax ka si noqdaanba. Marka deg deg baa jiray rag badan iyagana ku dhe ku taa maaratay, waxba halkan u dhaafi maayo. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, waxaan leenahay xukuumadda hambalyo, waxaan leenahay shacabka reer Somaliland hambalyo, inta jecel wanaagga Somaliland hambalyo, inta isle dhibaateena. Haddii dadkoo dhan isu tagaan oo isku daya inay wax ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan, Ilahay wax Ilaahay qoray mooyaane. Laakiin lucky madaxweynaha waxaan doortay Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ahaa guddigii campaignka Siilaanyaan ka mid ahaa, waa taariikh. Waxaan doortay Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka mid ahaa guddigii campaignka ee Muuse Biixi Cabdi 2017, waa taariikh. Waxaan nasiib u leeyahay haddana anigoo xukuumaddaydii ka soo cargadistay inaan guddigii campaignka Ciro dhisay ee gobolka Sanaag ka mid ahaa, waa nasiib. Waan arkayay deganaanshaha iyo aqoonta iyo waayo aragnimada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inay dalkan iyo ummaddan ay kaxaynayso. Doodahaygay ka mid ahayd intaan campaign ku jiray, hoostaan ka xariiqay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.